Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii baddaa wadayaal, meel kasta aad joogtaan ma ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinka diyaarinay munaasabadda xuska 18-ka Mey oo caawa oo ah bisha 14-ka Mey sanadka 2026 lagu xusayo Hargeysa Stadium, oo ay xusayaan shacabweynaha ku nool degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Halkan waxaa ku sugan xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ah guddida heer qaran ee xuska munaasabadda 18-ka Mey. Ugu horreynna waxaanu waraysan doonnaa shacabka halka ku sugan dareenkooda ku aadan munaasabadda xuska 18-ka Mey.
18-ka May usoo dabaaldega, calamadiina soo qaata. Xidhiidhkiisa sheegin goolkaasi dhalintiisa, sheegin goolkaasi dhalintiisa. Cadowgana maanta waxaan leeyahay, Ilaahay ku daayo, nabad baad noo keentay, alxamdulilah. Shir maayirkana waan salaamayaa, maayirina mooge meel khayr qabta Allah ku geeyo.
Maanta maalin la soo koobi karaya maaha, maalin hadal lagu soo koobi karaya maaha. Waa maalin qurux badan, waa maalintii muujinaysa xornimadayada weeyaan. Waxaanu leenahay ninkii annagana eegayow, waanu galbannay, waanu idin salaamaynaa baanu idin leenahay. Maantana maalin lagu soo koobaya maaha. Maanta garoonka stadium baanu joognaa, qurux badan Ilaahay baa nagu simay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, meesha iyo meel ka sarreysa ayaan ku googahay, waanu ku ducaynaynaa madaxweyne, garabkaagana waanu nahay.
Waxaanu ku sugannahay Hargeysa Stadium. Imka dhinacaygu waxaa taagan Hooda oo ka mid ah haweenka ugu firfircoon ee degmada Axmed Dhagax iyo gobolkan Maroodi Jeex.
Baarik Allah. Marka hore waan soo dhawaynayaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa 18-ka May. Caawana waa habeen weyn oo qaaliya. Xaafadda degmada Axmed Dhagax iyo xaafadda degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka May ayaa caawa halkan waxay ku xusayaan xuska 18 May. Marka maxaaday de waa habeen aad iyo aad u qaaliya. 18 May cid kastoo Somaliland way ku weyn tahay, qof kastoo yimaadaana oo waddan kasta ka yimaadaana wuu la riyaaqayaa. Hablahana waxay la riyaaqsan yihiin Somaliland siday horumarka u gaadhay iyo ictiraafka ay heshay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka 18 May waan soo dhawaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa 18-kii May ee ugu horreeyey ee aynu caalamka ictiraaf ka helno. Marka wuu ka duwanyey 18-kii May ee hore, aad iyo aad buu uga duwanyey. Waxa kale oo maanta soo gurya noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamka guul siyaasadeed ka soo hooyey. Waxaynu leenahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland way guulaysatay. Hambalyo dhammaan shacweynaha reer Somaliland, hambalyaan u diraynaa. Ciidamada qaranka dhammaantoodba hambalyaan u diraynaa. Waxaynu leenahay dadweynahana gacanna ku dabaaldega, gacanna amnigiinna ku ilaashada. Beyd min beyd, guri guri, qofba qofka ku xiga ha taabtaynu leenahay. Cadowgeennu ha jabo, Allahayna guuyeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan in yar ku daro, halkan maanta waxaa ku midaysan degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey oo shucuurtooda ku muujinaya kadib markii degmooyinka caasimadda labalaba laysugu sidkay ayaa maanta Hargeysa Stadium baanu nasiib u helay. Shucuurtayada lama soo koobi karo. Waxaananu muujinaynaa qadiyadayada, waxaanu muujinaynaa goonisotageegii, waxaanu muujinaynaa oonu hambalyo siinaynaa cid kasta oo aanu taageero Somalilandirnimoa ka helno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay maanta dareenkayga calaashaan lama soo koobi karayo dareenkayga, waayo waxa weeyaan munaasabadii ay dhimayda. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyaga Somaliland, madaxweyne noolow, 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 jirow joog baan leeyahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay candhuuftiina dib u liqa, iyo hadday dib leeyihin dabadooday ku qarin lahaayeen. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa. Somaliland dad is aqoonsan oo walaalaa oo isku jira oo isku jiraanu nahay oo is ogol baanu nahay. Idinkuna xamaasadda iyo xumaanta iska dhex saara oo dad walaalihiina baanu nahay. Nahambalyeeya, nahambalyeeya, nahambalyeeya.
Waa hagaag daawadayaal, ciidamada amniga, ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan ciidamanka ku sugan Hargeysa Stadium oo maanta ay ka dhacayso xafladda munaasabadda 18-ka Mey ay ugu dabaaldegayaan dadweynaha ku nool degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, waxaa amnigooga sugaya ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Taliyaha qaybta galbeedka ee ciidamada booliska Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Gaashaalo Dhexe Muuse Xasan Kaahin ayaa dhinacayga taagan. Bal Muuse, ka warran amniga, ka warran garoonka oo maanta ay ku sugan yihiin dadweyne aad u fara badan oo laba degmo isaga yimid, bal iyo fariintaad u diraysay shacabka reer Somaliland iyo shacabka ku nool degmada Axmed Dhagax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaan Iyo hambalyo bogaadin uga soo jeedinaya dhammaan bulshada reer Somaliland oo aanu leenahay ku soo ku ciida ciid wanaagsan. Xuska munaasabadda 18-ka Mey sanad guuradeeda oo caawa lagu qabanayo, caawa bishu tahay 14, 15, garoonka Stadium Hargeysa, oo ay ka soo qayb galayaan xaafadaha degmooyinka lix ilaa 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Waxaan leenahay bulshada ku soo dhowaada, amnigu waa sugan yahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, si nabdoon ha loo wada dabaaldego. Waxaanu joognaa dalkeennii oo helay ictiraafkii aqoonsigii Somaliland. Waan soo dhowaynaynaa, waxaanu idin leenahay bulshadu ha nagala qayb qaadato nabadgelyada iyo damaashaadka intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, iminka waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, Marwe Khadra, oo in badan ka soo shaqaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, degmooyin kala duwanna soo martay. Caaway iyada iyo shacabkeedii degmada 31-ka Mey waxay ku sugan yihiin Hargeysa Stadium. Dareenkeeda iyo shucuubteeda ku aadan xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaan wax ka weydiin doonaa, waxay uga duwan tahay sanadkan iyo sanadadii hore. Khadra, kusoo dhow.
Waan ku dhowahay, maasha Allah. Ilaah halkan inagoo nabad qabo isugu keenay. Horta waxay uga duwan tahay waa markii ugu horeysaan hadlo anigoo guddoomiyaa. In badanba maamul baan ahaa, laakiin maasha Allah maanta dee waxaan guddoomiyaha 31-ka Mey. Aad baan ugu faraxsannahay Ilaaha nabad qab inagu gaadhsiiye 35 sannadood. Alxamdulilah, taasaa dee waxay ka duwan tahay inaan caawa taaganahay stadiumkaas, waxaasoo dada aan in badan maamulo ahay ayay kaga duwan tahay.
Bal ka waran dadweynihii degmada 31-ka Mey abaabulkooda ku aadan munaasabadda xuska 18-ka Mey ee sanadkan?
Horta maasha Allah, dee dadku iyagaaba marka horeba iska wada faraxsanba. Dadku aad bay ugu wada ayayba ugu wada hanqaltaagayaan. Imika degmadii baynu xataa joogi karo way dhan ka soo yaana, iyagoo dee doonaya inay ku farxaan. Marka dee abaabulkoodu dadka waa 100%, ciyaal, dad waaweyn, cid kasta. Aad bay dadku u jecel yihiin inay maalintaa wada farxaan oo ay maxoo toolay ay u dabaaldegaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 35 guurada munaasabadda 18 May. Waxay iiga duwan tahay sanadkan waxa weeyaan Somaliland oo la ixtiraafay oo ka mid noqotay caalamka. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan caawa shucuurteedu aad iyo aad bay u kacsan tahay, waayo waxaan ku faraxsanahay dalkaygii oo ictiraaf helay, kana mid una dabaaldegaya sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay waxa weeyaan xornimadii 91kii aynu qaadannay, Burco lagaga dhawaaqay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan farayaa dhammaantood inay nabadgelyadooda ilaashadaan meel kasta ay joogaan, waayo waxaynu ku jirnaa wakhti xasaasiya. Qof waliba waa inuu sidiisa u noqdo qof waxa weeyaan dareenkiisu soo jeedo, dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha amnigan ay la socdaan.
Waxaan kalkan waxaan ka salaamayaa heedhade maxeeday madaxweynahayaga yaani iyo shacab. Waxaan leeyahay noolaada intay nolol jirto. Maanta waxaan leeyahay farxad ku noolaada, adhimaydana u dabaaldega.
Wadayaal, madaxda qaranka ee ku sugan Hargeysa Stadium waxaa ka mid ah agaasime Dr. Khadar Good oo ka mid ah guddida komishinka xakamaynta HIV AIDS. Bal dareenkaaga ka waran xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ku guulaysatay aqoonsiga Somaliland. Bal ka warran dareenkaaga, muxuu kaga duwan yahay sanadadii lasoo dhaafay ee xusaskii 18-ka Mey?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Somaliland oo guula gaadhay, guul taariikhiyana gaadhay baa mahadle. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo noqday madaxweynihii ku guulaystay wixii aynu 34-ka sanno u dadaalaynay ee ahaa inaynu aqoonsi caalamiya helno. 18-kan May aynu joogno iminka iyo guud ahaan qarankeennuba wuxuu kaga duwan yahay sannadadii hore iyo meyidii hore. Dee sanadkan waxaynu gaadhnay guul taariikhiya, aqoonsi caalamiyaynu hellay, aqoonsigaasoo ah wixii aynu u halgannay. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Waxaan iyagana Ilaahay uga baryayaa inuu naxariisto mujaahidiintii SNM ee inoo halgantay ee sababay inaynu maanta guushanu dabaaldegno. Iyagana Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro. Somaliland waxaan ku dardaarayaa shacbigeeda nabadgelyadu waa inoo lambar one inaynu ilaashanno, marka labaadna inaynu muujinno dabaaldeggeena iyo qarannimadeenna lambar two inoo ah. Aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aniga dareenkaygu horta aad ayuu u fara badan yahay. Runtii dareenkayga ma soo koobi karo, maadaama anigu aan ahay inan loo yahay reeabti oo reer Somaliland oo laandirku ay reeabti yihiin. Runtii ciid kasta oo meyana waxaan aad baan ugu faraxsanahoo shucuurta kolley shacabka laandirka waan ka duwanahay, maadaama aniga dee reeabti gaar laygu yaho, laandirka wiilasha iyo dumarkuba ay habaryar iyo abti yihiin. Markaa tan meydana waxay ku suntan tahay aqoonsi iyo adkaysi. Shacabka Somalilandna waxaan u dirayaa fariin ah in la ilaaliyo nabadda waddanka, in la ilaaliyo wanaagga waddanka, in la ilaaliyo midnimada waddanka, maadaama aqoonsigii iyo waddamadii oo indhahay nagu soo haya ayna wada eegayaan. Marka waxaan kaloon fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay runtii madaxweyne, waxaad tahay madaxweyne aad u qaaliya. Adiga iyo madaxdii kaa horreysaba waxaad tihiin madax aanu nasiib u yeelannay muwaadiniinta Somaliland, waananu ka duwannahay shacabka dee meelaha kale ku nool, maadaamana anaku haysano madax mar walba nala dareena, madax nala farxada, madaxna jecel, madax dalka iyo dadkaba jecel, madax horumarkayga jecel, madax aqoonsiga dalka wax walba u soo jiidaysa. Markaa runtii aad baan ugu faraxsanahay. Meydana waa meyd aad noogu qaaliya. Waxaanaanu leenahay waxa weeyaan meydani waa meydii aqoonsiga iyo adkaysiga.
Waa habeen la dabaaldegayo, calankii la kor hayo, habeenkii Somaliland. Waxaan salaamaya madaxweynaha Ciro iyo waxaan salaamaya kale iyo askarta jiro jooga.
Aad baad u mahadsantahay, wandhowahay TV-ga qaranka. Aad baan u salaamayaa iyo labada degme meesha iskugu yeedha dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaanan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 35 guuradii Independent Daygii ayaan ugu hambalyeynayaa. Khaasatan tani aad bay inooga duwanta oo waxay tahay markii aynu ixtiraaf ula helnay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaanba. Happy 18 May baan leeyahay.
Subxaana watacaala ayaan mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan soo dhowaynayaa madsharafta qiimaha badan ee nagala joogtaa goobta. Ugu horrayn waa habeen farxad leh, waa habeen weyn, waa habeen runtii dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo guud ahaan shacbiga caasimaddaba farxad u ah. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay maamulkii degmada inay caawa nagala soo qayb galaan maamulkii heer qaran iyo guddidii heer qaran iyo golihii wasiiradda caasimadda ee xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii caawa waxaan joognaa goobta Hargeysa Stadion, waa goob taariikhiya. Goobta runtii caawa waxaan ku xusayaa laba degmo, waa degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Shacabka ku nool labada degmo caawa farxad bay runtii u tahay, annagana farxad bay noo tahay, guud ahaan caasimadda iyo shacbiga reer Somaliland farxad bay u tahay.
Caawa waa habeen farxad leh. Waxa weeye sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonno xornimadeenna. Ilaahay baa mahadleh. Dhammaantiinkeen waad salaamayaa, inagoo ictiraafna haysana intay dhammanna Ilaahay baynu ka baryanaa in ay inoo dhammaystiranto. Assalaamu calaykum.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inuu si rasmi ah caawa inoogu furmay jadwalka dabaaldegyada degmooyinka caasimadda, oo aan runtii u doorannay in lagu ibo furo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, oo nasiib u helay in ay furitaankii ay yeeshaan. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan labada degmo oo runtii iska giijisay, si weyn isugu soo baxday, muujisay wadaniyadda iyo qiimaha uu qarankoogu runtii ku leeyahay. Waan idin hambalyaynayaa. Habeen dambe haddii Ilaahay idhaahdo waxaa dabaal degi doonaa degmooyinka Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun. Waxaa ku xigi doonaa Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Waxaa ku xigi doonaa degmooyinka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo Gacma Dheere, oo lagu soo gebagabayn doono guud ahaan dabaaldegyada caasimadda. Waxaan idiin rajaynayaa guul, khayr baan idiin rajaynayaa. Degmooyin kalena waxaan leenahay ha lagu daydo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Meey oo caawa cududoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoogiiba muujiyey. Madax badan baa fadhida. Anigu intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Mahadnaq.
Kabacdi waxaan u mahadnaqayaa, waxaa caawa inala joogo wafdiga golaha wasiirada uu hogaamiyo wasiirka arrimaha guduhu.
Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, agaasimaha sanduuqa dhallinyarada oo inagala soo qayb galay daahfurka dabaaldegga 18-ka Mey ee caasimadda Hargeysa. Habeenkan waa habeen taariikhiya. Goobtan aynu joognaana waa goob taariikhiya, waa goobtii dhidibada loogu dhigay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku dhaqan 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax ee sida miisaanka leh ee quruxda badan u soo buuxiyey garoonka, iyagoo shucuubtooda muujinaya. Aad iyo aad ba u mahadsanyiin. Caawa waxay barbilow u ahayd in degmooyinka caasimadda Hargeysi ay ifafur iyo bilow ay u noqdaan degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaynu ku dabaaldegaynaa nabadgelyo. Afartaa cisho inoo hadhay nabadgelyada il gaaraynu ku ilaalinaa, insha Allah. Dabaaldeguna way inoo soconayaa. Ciidamada ammaanka si wanaagsan baynu la shaqaynaynaa. Qof waliba uu feejignaanaya, insha Allah. Aad iyo aad ba u mahadsan.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee halkan ku sugan, iyo waxa weeyaan shacab weynaha halkan maanta ku dabaaldegaya ee labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsan ee maanta u soo baxd, caawa u soo baxdeen, aa u dabaaldegaysaan ee aa qarannimada u muujinaysaan, oo wax aad loogu farxo. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno. 18 Maydani way ka duwan tahay 18 Maynadii hore. Maanta waxaynu haysannaa ictiraaf. Waxaynu 35-ka sano u soo soconnay baynu haynaa, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeyaan, insha Allah, ictiraafyo kalena waynu heli doonnaa. Xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafkaa keenay ee howlaha ka shaqaynayana waxa weeyaan waynu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Wafdiga golaha wasiirada uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida qabanqaabada heer qaran, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa sharaf noo ah, farxad noo ah inaan caawa joogno halkan oo ah meeshii laga buddhigay qarannimada Somaliland oo istaadiyonka Hargeysa. Ciidamada quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee lagu seexdo waa meeshii qarannimada lagu qarameeyey. Suldaankii qarannimada ku dhawaaqay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis iyo janno. Ciidamadeenna sharafta badan leh ee amniga ilaaliya waa bartii ay ku heleen calanka iyo ciidanka iyo cududda Somaliland maanta ku noolaanayso. Marka aad iyo aad baan ku faraxsannahay inaan halkan joogno. Dadweynaha 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax oo buddhig u ah qarannimada Somaliland in caawa laga dahfuro xuska 18-ka Mey inta Mey inooga hadha, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mey waa maalinteennii, Mey waa qarannimadeennii, Mey waa nafteennii, Mey waa dalkeennii, Mey waa calankeennii. Marka Mey waa tayna midaysa, Mey waa tayna walaalaysa, Mey waa maalintii ay kala baxeen dulmiga iyo cadaaladdu. Waa maalintii Somaliland ay xornimada ay la soo noqotay 1960gii ka luntay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii u shahiiday xornimadan haysanno inuu u dambi dhaafo, naxariista janno ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad saraacana. Inteenna dhallinyarada halkan joogta waxaa inoo dardaarana oo inoo muhiima calankeenna inaan ilaalinno. Ciiddeenna rag baa u dhintay oo u goblamay oo dhiiggoodii u huray.
May kuma imaan qosol, kuma imaan May, kuma imaan hadiyad, kuma imaan May, kuma imaan wax yaroo fudud. Dhiiggii dadkeenna ayay ku timid May. May markaa maaha maalin yar. May ha loo soo baxo. Haweenka sharafta badan leh, hooyooyinka, hablaha, waxaan ka codsanaynaa inay sidaa ay u soo baxeen sii labalaabaan. Degmo walba waxaan u faraynta u faraynaa in ay calanka qaadaan oo calanka aynu luxno oo maydu waa maydeennii, ilaalino nabadgelyada. Waxaan leenahay maydu waa maydaynii, ha guulaysato Somaliland, Somaliland guul. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Waa munaasabad aynu ugu dabaaldegayno xuska sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey. Ugu horrayn waxaan salaamayaa shacab weynaha degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, dhallinyarada rag iyo hablaba leh ee sida milgaha leh u soo abaabulay. Waxaan leeyahay mabruuq calayk, waa idinla dabaaldegaynaa, waa ku faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno. Anigoo ku hadlayaa guddida heer qaran ee xuska sanad guurada 35aad, waa munaasabad ku weyn shacbiga reer Somaliland meeluu joogaba. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidamada amniga sugaya ee kala duwan ee ku sugan munaasabadaha, munaasabadda tan iyo dhammaanba dalka oo dhan sugaya amniga. Aad baan u hambalyaynayaa meelay joogaanba. Caawa in lagu daahfuro degmooyinka xuska sanad guurada garoonkan Axmed Dhagax oo aanu idinkala soo qayb galno, waa ku faraxsannahay. Waa munaasabad ku weyn dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan goobtan aynu joogno oo goob taariikhi ah ku leh halgankii iyo dib u dhaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Annagana waxay noo samaynaysaa dareen dheeraada. Waa idin salaamaynaa, waa idinla dabaaldegaynaa. Waa habeen weyn, waa Mey, calankaynu kor u qaadaynaa, waa dabaaldegaynaa. Salaam.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda oo caawa soo qabaqaabisay xafladdeenna. Anigoo ku hadlaya guddida heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay, waxaannu caawa furitaankii ugu horreeyey ee xaafadaha ka kooban tahay magaaladan Hargeysa ee caasimadda ah aynu ku furannay xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Inta kalena habeen walba sidaasaynu ugu furanaynaa, laakiinse caawa xafladdan hordhaceedii waxaynu ka dhignay Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaan aad ugu faraxsanahay labadaa xaafadood siday garoonkii weynaa u soo camireen ee qalbigooda iyo farxaddooda iyo dabbaaldegoodu uga muuqdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga oon jecelahay in la siiyo gacan weyn. Taliya ku-xigeenkoodii baa jooga. Dhammaan ciidamada aad iyo aad ayaannu salaamaya. Waxaan reer Somaliland leenahay, maanta waxaynu ahayn dad soo samray, waa sanad guuraagii 35aad. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu sanadkan dabaaldegaynaa innagoo ka mid ah dunida la ictiraafsanyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dub ugu soo noqday. Insha Allah wuxuu sidaa bushaarooyin badan oo maalinta 18-ka oo dadku aad ugu farxi doono. Aad iyo aad waxaan leenahay maanta qiimaha ugu badan iyo sawirka ay bixinaysaa waxa weeye innagoo habeennimo joognaa nabadgelyada aynu ku joogno. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna aynu u adkaysannay muddo badan. Dalcad badan baynu ka soo baxnay, Maanta ayaynu waddadii haynaa. Waxa kow ka ah waa nabadda. Qof waliba inuu buluus noqdo, nabadgelyada ilaaliyo. Nabaddu markay timaaddo, ictiraafka, horumarka, maalgashiga iyadoo muftaaxa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan habeenka caawa farxadda waxaan leenahay Ilaahay haynoo aqbalo, nabadgelyadana Ilaah baynu ku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u salaamantihiin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan idinka soo diyaarinay Hargeysa Stadium, oo caawa lagu xusayo munaasibadda xuska qarannimada 18-ka Mey, oo halkan ay ku sugan yihiin shacabweynaha degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waa Cawil Cabdi Kaahin iyo anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.